Waxaan kugu uri igu belanbeliyo.
Abaa, muxuu kugu samayn jiray marka? Ha dul marina, caadi uga sheekeen, muxuu kugu samayn jiray abaa?
Wuu idili jiray walaal, wuu idili jiray.
Maadaama hadda aad hadashay, hal mar caadi uga wada hadal abaa. Mar kasta ma soo muxuu kugu samayn?
Wuu idili jiray. Markuu khamriga soo cabo, wuu idili jiray. Ilmaha yar xitaa wuxuu odhan jiray, "Car car ilmahaaga yar."
Ya.
Ilmaha yar xitaa wuxuu odhan jiray, "Carnaya ilmahaaga ha hadlo, wallaahi suuliga kaaga ridaya hadduu hadlo."
Waa ilmaha yare maanta markii hore lagaaga soo cararay, markaa bastoolada adiga lagaaga dhigaayo.
Aa. Ee suuligan ku ridayaa buu odhan jiray.
Haye.
Anigu ilmahayga weligii waxa ugama sheekeen, waayo dhaamash baan u diidayay, laakiin asagaa uga sheekeeyo kolle dhaamash ilmihii kama badbaadayo, dee badda si fiicana loo wada galo.
Haye.
Marka wallaahi alcadiim oo wallaahi bilaahi talaahi, khamriga intuu cabo ayuu dili jiray. Anigu khamriga kuma ogeyn walaalkaygiyo. Hablaha waxaan odhanayaa, aan kula talinayaa, nimanka markaa guursanaysiin markiiba ha iska aaminina khamriga inuu cabayo in kala ogaada. Waxaan ku nin naaglana ha isku guursanina, nin naag hore soo xumeeya ha isku guursanina hablaha, waayo waxa la yidhi kaba biliseed barna isma dheera. Ninka adig ku xumeeyey, gabadh soo xumeeyey, adina wuu ku xumeynayaa, ma fahanti?
Haye, kadib markaa markuu soo galo habeenkii uu si kaa dili jirin miyaa marka?
Ma iskama dili jirin dee, anigana waa kululahay, maogtay, run baa fiicanna waa kululahay. Waxa ku dhihi jiray markuu maanta oo dhan iska maqnaado, ee uu caawa oo dhan iska maqnaado, ee uu khamri iska soo cabo oo uu iska dhaxo, dee waxaan ku odhan jiray, "Warqadayday sii." Markaasuu gawdayga saari jiray.
Markaa ma feer buu kula dhici jiray, ma alaab buu kula dhici jiray, muxuu kula dhici jiray, muxuu kugu dili jiray?
Timuhu i jiidi jiray, cunuhu igu dhegi jiray, timuhu i jiidi jiray, cunuhu igu dhegi jiray, laad iyo feer buu igu qaraaci jiray. Waxaan kugu iri gidaarku iga soo jari jiray. Waxaan ku iri imu arxami jirin, arxan darro heerkuu ka gaadhay. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim. Horta nin walba gabadh buu la dhashay. Waxaan rajaynayaa hablahooda inaan wuxuu igu sameeyey in lagu samaynin, waayo waa gabdho walaalahaya, ciyaalkaygana eedooyinkooda. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inuu gabdhahaas inuu Ilaahay ka badbaadiyo cuqubadu u dhigayo. Hablana Ilaahayba muu siinin, waayo Ilaahay uu og yahay hablaha inuu xumeeyo. Marka hablihiisa laga jaraya, Ilaahayba muu siininba, wiil wiil unbuu dhalaa.
Haye, marka ku dilo adiga kamaa tegi jiray miyaa marka?
Ee halkan aadaya walaalo, meesha Soomaaliya maaha. Ee Soomaaliya la dudaa, guriga dowladii baana wada siisa, waan isku khasbanahay. Halka aadaya bal adaan kuu dhiibay. Midda kale waa ceeb, waa ceeb dudniinku.
Meelo laga dacwoodo.
Waxa fiicanna gurigaaga wax walba ku dhamaysatin qofka bilaadanka. Dudniinku waa ceeb. Marka caqli baa kuu kordhaya. Marka Liibiya waa ka carari jiray, moogta, laakiin marka dambe xoogaa caqli baan yeesho, hooya noqday, moogta. Marka walaalkaygiio booliska aad, wallaahi booliska dee maxaan aadaa booliska Malta? Afkana maan aqoonin, waaba aadi lahaaye, afkana maan aqoonin. Midda kale, ilmahaaga aabahood waxaad sonanaysaa haddaad xidho ilmahaaga hadhow toole kaa calool xumaanaya ama aabala-aan kaaga koraya. Adigu hadda muwitaabto horan ugaga yeedhaya, waayo naag weyn baa noqdo, caqli baan yeesho, hooya noqdo, waxbaan dhala. Laakiin waagaas walaalkaygiio beenkuuma sheegaye ya. Marka walaalkaygiio horta wax waliba waa nasiib, ma fahanti? Meesha layga soo habaaray anu ma garanayo, ma fahanti? Hooyadayna imay habaarin, aabahayna imuu habaarin, laakiin nasiib daraa igu dhacday, ma fahanti?
Walaa saa odhan, gabadh fariidaa tahay oo wanaagsan. Okay, waxyaabaha xanuunka kugu keenay waxaa markaa ka mid ah ood markasta isweydiin jirtay markuu kaaga tegay adigoo ilmihii uurkii la 4 bilood.
Wallaahi qofkaas run buu sheegay. Wuxuu yidhi, "Naag xunoo doqonaa tahay." Wallaahi doqon baan ahay, sababtaan haddaanan doqon ahayn maaragtay waxaasba iguma dhaceen.
Walaal, commentiyada ha eegin, waxba ha eegin, commentiyadaad eegaysaa. That's the problem.
Commentiga ha eegin ayaanay qaali, doqonna ma tihid, maama strona baa tahay, ku soco.
That's the problem ayaanay. Commentiga ha eegin walaalo.
May maqashaa walaalo?
Ah.
Waxaan ka codsanayaa teeda kale, dadka materiidka qofka wax soo qora blog iyo dhiliis ugu qabta. Ayaana adna walaal waxba commentiga ha eegin dadkan maaragtay waxay soo qorayaan looma sii raaraaca, ma fahante?
Ah, okay, waa mahadsantahay walaalka qaali, Ilaahay ha noo kaa daayo.
Si dadku si dadku markaa sheekada
Waxaanan kuugu ducaynayaa waxaan kuugu ducayn waxaan kuugu ducaynayaa jannada horta ayaan kuugu ducaynayaa. Waxaan kaloo kuugu ducaynayaa gabadh raaliya ah oo cagaha kuu maydha, ma fahanti? Adiguna dee kuwaasoo kale ha noqonine, maaragtay ileen waad waay aragtay oo waxbaad dhegaysatay. Waxaan kugu uri korkeeda dahab ku xidh, ma garatay? Intaas waa kaftankaaga.
Aadiya.
Marka walaalkaygii oo qaaliyo halkan.
Okay, okay, midaan halkaa kuu sheegaa ayaanay si hablaha badan oo adiga dhibta soo martay maanta aanay ugu dhicin sheekada inaan kala joogjoojin marba isdabageli mararkii ugu adkaa bil istaag marba ha ka bixin laakiin mawduuca isku soco.
Okay. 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 Halkan marayna walaalkaygiio.
Waxaa maraynay inuu ku dili jiray markaad jeelka ka soo saartay uu ku odhan jiray carruurta suuliga ku ridayna.
Suuligan ku ridayaa buu odhan jiray hadduu qaylada iga dayn waayo. Markaas waxa dhacday maalintii dambe meel yar baan wax ka saxeexan jirnay. Meesha yare lacagta yar inanka yar waxna lagu siin jiray $30. Aniga wax la siin jiray $90. Asagana wax la siin jiray $90. Qofkii maalta garanaya. Shuushuyey, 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 xalay toolana waad ila soo hadasho, waxaad igu tiri sheekada waad kala ilowdo, dhibaatooyinkuu kuu geysan jiray qaar baad ilowday. Oo xalay toole waxaad Shuushii haddaadna daawanayso soo qabso.
Mayna daawanaysaa Shuushu, mayna daawanaysaa walaal?
Shuushu waanu seef gar waanu linkigaan u dirayaa, sug. Shuushii soo qabso, haddaad joogtid soo qabso. Shuushu waa dadka xogogaalka ii ah, haddana waa inantaa. Kadibna waxaan ku uri ilmaha yar suulina kuma ridi kartid, waxna kuma samayn kartid. Kadibna meesha lacagtaan saxiixan jirnay ayaan mariyey lacagtiiba. Waxaan kugu uri inamo yaryaroo shaqaysta oo meel Malta ka baxsan oo Malto gebigeeduba waa laba xaafadood. Deetana qofkii garanaya garanaya, shuushuyo soo qabsa haddaad ku jirtid. Wiilashaasaa la soo hadlo ku uri waaryaha cuntada si fiican baad u karin taqaanaa baa la yidhi, kuug baa tahay aad cuntada noo kariside, hadda way shaqaystaa, noo kaalay. Damiirkiisu wuxuu siiyey inuu gabadhiisii iyo ilmihiisii intuu cileeyo ka tago uu niman cunto u soo kariyo. Nimankana cuntada umuu soo kariyeene gurigooda waxa yaallay khad friya iyo laptop friya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Khad friya iyo laptop friya si uu u helo ayuu carruurtiisa xaaskiisa uga tegey.
Haa, marka asaga khadka caruurtaad ka sheekaynayso khadka maaragtay ayaa uga muhiimsan.
Haye. Haye.
Marka waxaan kugu dhaxaa meeshii buu tegey, meeshiibu waxaan kugu uri inamadii unbaa shaqadooday tagaan, cuntaday uu sii kariyaa. Habeenkii oo dhanna uu qayliyaa. Maalintii marka uu cuntada u kariyana uu seexdaa, habeenkii oo dhanna halkaasuu ka qayliyaa. Sidii deedna wax laygu uri naayaa war makuu sheegnaa? Naayaa war makuu sheegnaa unbaa laygu uri maalintii dambe. Lacagtii unbaaba layga goosto dab.
Haye.
Ilmahayga 4 isbuuc, 5 isbuuc waxaasuu jiraa, waa qalanahay, ina yaroogu baan ahay, weligii wax hore ma soo dhalinin. Nabarkii qalitaanku imuu bugsanin. Maalto gacmaha dhar baa lagu meydhaa. Nabarka waxa lagu odhanaya intuu ku bugsanayo dhulka ha fadhiisanin. Dhulkan fadhiisanaya maryaha ku meydhaya, waayo qof ii meydhaya ma laha. Waa lagu caayaya, waxa lagu odhanaya waa baale haddaad iska meydhi weydid. Guriga waxaan kuhi maalintaada waxa lagu odhanayaa ha maydh, haddaad maydhi weydid waa lagu caayaya, waxa lagu odhanaya baasha xuna baalidaa. Waxaan kugu uri waa las caayaa, guryaha lasla galgalaa. Marka walaalkaygiiyo wallaahi rafaad horta in igu filan waan soo arkay, laakiin waxaan rajaynayaa inaan aakhira ku nasan doono. Marka waayo aakhira gurigeena runta haaya, adduunku waa iska dhalanteed. Qof ku raaxaystay qofku waxaan kugu uri waa laga tegayaa.
Marka walaalkaygiiow, sidiiba maxaan ku dhahdayey, lacagtii layga goostay. Dabeetana waxaan kugu idhi ana big baan idhi. Markii lacagtii layga goostay waan calooladeygay, telefoonkii waan wacaa, igama qabto. Qoraal baan u qoraa, blog delete buu saaraa. Hadal yaan waxba kugu daalinin.
Haya.
Walaalo Cabdiqaadirow, sidii sheekadu waxay socotay ahaataba, walaalo qaaliyow, waxaa igu dhacday inaan fakaro, inaan isdhaahdo Munay shaqo tag. Maalta waxaa la shaqo tagaa, qofkii garanaya garanaya, qof Maalta jooga hadduu soo ku jiro ha soo qoro. Maalta waxaa la shaqo tagaa 4ta subax, waxa la kacaa 2da, 4ta fayl baa la galaa, waayo ilmo dhagax qaar la idhaahdo Afrikaana ayaa ku tuuraya, dabeetana bas keliyana weeyaan. Marka waa inaad 2da sii kacdaa oo aad faylka sii gashaa. Waan kacaa, aniga laftarkayga doqon baan ahaa.
Haya.
Inantaas alla Shuushu, Shuushu Cabdi wataa, Shuushu Cabdi soo qabo, waa saxeex bay tiri.
Waa inantee waa aawa walaalo?
Shuushu Cabdi soo qabo, iyadaa Malta joogtay garanaysa, igu tiri xitaa waan ku caawinayaa, hablahan kuula hadlayaa. Shuushu Cabdi wataa.
Soo qabso dheh inanta warkaaga ogeyd.
Shuushu soo qabso.
Inanta waxyaaba badan kaa ogeyd ee caddayntii ah soo qabso dheh.
Shuushu soo qabso. Shuushu Cabdi 7 bay kusoo gashaa, saxiix bay kusoo qortay, saxiix calashan waa run.
Ay soo qabso dheh iyada.
Shuushu soo qabso, mise waad baqaysaa? Shuushu maad baqaysaa?
Qof kale Qof kale gacanta igaga dhacday.
Haddaad baqaysa iska joog.
Waa tan Shuushu. Shuushu waa timid. Asalaamu calaykum Shuushu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, codkaaga kor u qaad.
Haa, waad mahadsantaha walaal, dhammaantiin waad mahadsantiin, aadan idin salaamaya. Munayarna aadan u salaamay. Munay waa ku salaamay walaal.
Walaal, codkaaga kor Codkaaga wax yar haddaad dhiga samaacada ku hadlaysa ka saar.
Waa kaa qaaday xayaati.
Ha, okay, hadda maad maqlaysaa walaal? War ma ii maqlaa mise?
Si fiican
Ha, okay, waa mahadsantaha walaal intaad soo qabatay. De Munayar anigu isku wadan aan ka imaanay, waqtina waa soo wada galnay wadanka, marka Xaaladeeda in badan oo kamid ah.
Walaal, dhegamada xidhan tahay. Dhegamada xidhan tahay.
Samiicada iigu jira, haa.
Walaal, iska saar.
Malaha mii maqlaysa haddaan iska saaro? Telefoonkaygu wuu cod gaaban yahay.
Bal kusku day, kadibna waa eeginaa.
Hadda maad ii maqashaan marka?
Yaa walaal?
Hadda maad ii maqashaan walaal, mise codkaygu wuu gaaban yahay weli?
Okay, samaacadahaaga ku xesho, kuwaaga waa lagu qaatay be. Ku soco, ayaana soo qabsanaysaa inantuya.
Shuushu waxay ku tiri inantan Muna xogogaal baan u ahaa, waddanna waan la soo galay, arrimaheedoo dhanna waan ogahay. Hablo badan oo arrimahayga og baa jira, laakiin way baqayaan, laakiin Shuushu naag baqata maaha, ma fahamte? Marka Cabdilqaadir oo walaal qaaliyow, maxaan ku idhaahdayey, lacagtiyaa layga goostay. Waan fikiray, waxaan dhahay naayaa, war ma ku sheegaa? Adiga ninkan guursaday, adiga maxaan ku idhahdayey, dhibaatadan oo dhan isku geystay. Shuushiya ku soco.
Ha, ma lay maqlaa hadda? Macaadi?
Hadda lagu maqlaa walaal, haa.
Okay, waa mahadsantaa walaa. Walaadan kaaga mahad celinaya Muna, waa sida arrinteeda idiin sheegta. Anu Muna waxaanu ku wada nooleen Maalta. Waqti badan aan ku wada nooleyn, dhowr iyo toban sana maanta kasoo wareegatay xilligaan wadanka soo galnay. Marka kole arrimaheeduna waa sida idiin sheegtay, yaa qof kastoo marka raba inuu caawiyana maanta Muna caawimaad way u baahan.
May walaal, adiga waxaan horta rabnaa inaan ku weydiino waxaad adiga ka ogeyd. Waxaad tiri xalay markay hadlaysay waxyaaba badan bay ka tagtay, waxay ka tagtad bal adiga ka ogeyd, adiga noo taataabo.
Okay, Muna raalli maad ka tahay?
Haa.
Okay. Muno anigu intaan ka aqaano horta dhibaatada idiin sheegatay way ka tag, waxyaabaha ka tagtaa jirta waa nacam. Wadanka markay sharciga qaadanaysay, anigu wiilka iyada qabay iyo anagu isku maraan wadanka soo galnay, ma fahmaysaa? Si saxana naloo soo qaatay refugee blue qofka yaqaano maarata ayaan ku imaanay, Maalta kaga imaanay. Muno iyada markaas waxaa loo diiday inay ilmaha yarka iyadu ay isku qorto oo iyada ay dowladdu soo qaadato, sababo jira darteed. Markaas ilmo yaray wadatay oo Holan kala imaatay.
Wada inanka kaloo maaragtay ilmaha hore nagu dhashay, gabadha yartaa u dhashay. Kadibna annaga markii nala soo qaadanayay iyadoo oynaysa, wallahi way xasuustaan malayna, Muno fallayta meel liiraan isugu imaanay. Waxay igu tiri, waan walwalaya walaal, carruurta yarka inaan aabahood u dhiibo, waxaan maanta sameeyna ma garan. Waxaan ku iska dhiib oo aabihii u dhiib, kana daba imow. Hadhowt waxaa laga yaabaa markaad dacwooto in maaragtay ay sharciga ku siiyaan, fahmaysa? Waayo waalidii ilmo sharciga waddankan wuxuu yahay ilmaha iyo waalidka ama faamiligu kalama maqnaan karaa. Marka sharciga way kugu siinayaani, isaga ku qoro oo ku wareejiya ilmaha, kadibna isaga ilmaha laysla keeno wadanka. Marka la keenana maxaa adigana dib maarata ka imo. Marka dibay kalaa la geeyey, anigana gobol kalaa la geeyey, oo macnaa laba gobolaana la kala geeyey. Laakiin de dadkeeni waa isla xiriirayna, waayo waddanka markaas Faransiiska markaas dad badan oo Soomaaliya maysan joogin. Nacam, reer Jabuuti kama hadlayo, laakiin Soomaalida kaloo caadiga way ku yareed xilligeena, annaga aaday ugu yareed. Marka maadaama ay ku yar yihiin, waa dadku way isla xiriiri jireen telefoon ahaanta, ma fahmaysaa? Fooyeeray marka deganeed Muno, fooyeerkaas dadkii la deganaa dad rabto waan kugu soo xiri karaa. Dhibaato xoog lahaa kasoo martay, fahmaysaa? Hooyo caruur yar haysata oo umul ku jirtay ahayd, inanka yarka ahay markaas maaragtay dhibaato kasii qabsatay, dhaqaale maanta aysan haysan, wadankii sharci markaas aysan ku lahayn. Dee intay idiin sheegtay gacanqaad iyo aflagaadi iyo wax kastaba maaragtay ay ku dhacayeen korkeeda. Kadibna dadkii kaamka joogay ayaa dhibaatadii u dulqaadan waayay, ama Carab ha noqdaan ama Soomaali ha noqdaan ama cadaankii ha noqdaan ama madowgii kaloo deganaa ha noqdaan. Sanad kadib waxaa loo sheegay, maxaa la dhahay to fooyaga inay gabadhan aad u xanuunsanayso. Haddaad Muna raalli ka ahayn howlahaas inaan galma jecli, waayo waxyaaba waxaa ku jira maaragtay sabab xanuunkaana u keena Muna markaas depressionka waa ku cusbaay. Dharkeeda carruurta ay dhaqaysa ayay khasaaladii waxay isla gelisay. Maan ka hadlaa Muna eragaas mise waan iska joojiyaa walaalo?
Ka hadal, ka hadal.
Okay, khasaaladii ayay waxay gelisay kuushkii ilmaha ay ka saartay.
Ya.
Xafaayadda waa taqaana soo maaha? Xafaayadda ilmaha laga saaro iyo dharkii qaaday, khasaaladii ku wada riday, waayo way xanuunsanaysa markaas, ma fahmaysaa? Dan waxay khasaaladii oo dhanaa wada urtay. Marka kuwii kaamka jooga way qayliyeen, waxay dhaheen maxaa khasaaladii ka qaldan, maxaa khasaalad xafaayadda maxaa raad ka furtay? Marka khasaalad dhar la gelisay adigu waad qiyaasi kartaa soo maaha? Wixii dhan isla wada halaabeen. Kadib baa waxaa loo sheegay inay kuwii kaamka xanuunsanaysa gabadhu, dhibaatana ay haysato, lacagna aysan haysan. Dee adigu markaad ilmihii keligaa haysan oo lacagna aadan haysan waad qiyaasi karaysaa walaal. Maanta wax kusoo gelayaana aysan jirinin. Dadkii markaas kaamka jooga oo dhan ayaa warqada wada qore codsiya oo u gudbiyey sooshiyaalka. Sooshiyaalkuna sidii waxay ugu gudbiyeen immigrationka Ofro oo loo codsaday in maaragtay sharciga la siiyo Muno, maadaama dadkii ay ka wada midoobeen, ama ha cadaadan ama ha madoobaan, wixii meesha deganaayo dhan. Sidaasaa Muno sharcigeedii 10-ka sana loogu ogolaaday. Kadibna waxaa loo soo celiyey 3 sano lacagteedii, ilmaheediina ayadaa lagu qoro oo dowladda u ogolaatay in ayada ilmihii la siiyo. Gobolkii way kasoo guurtay, waxay soo degtay magaaladan hadda ay degantahay Warshay. Aniguna gobolka waa kasoo guuray, isla gobolkoodaas gobol kaloo laga xukumo ayaan soo agdegay, ma fahmayso? Waxba isu jirno saacad iyo wax lamid aan isu jirno, waana wada xiriiri jirna mar walba. Marka ya markaas inanka dambe ilmaha u dhashay ay guursatay, guri qurux badan dhigatay. Been ma sheegayo wallahi alcadiim, dhowr iyo toban kun ay ku dhigatay. Anigu waan ogaha nolosheeda, 15,000 lacag ka badan maaragtay guri ku goglatay, nolol yaroo qurux badan ay isaga jirta. Laakiin walaa horta wax walba waxaa ka weyn calafka, ma fahmaysaa? Qadartuna waa meesheeda. Ogow qofka mu'minka ahana mar walba imtixaanku ku dhacaa. Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay qofuu ifka keeno uu ka jeclaa maanta ma jirin, ma fahmaysa? Waa qofkani lakugu soo dhibay risaalada maanta aanu haysan islaamnimada, haddana isagaasaa la dhibaya oo lalahay maaragtay waa beenlow, isagoo Maxamed Amiina, isagaasaa maaragtay xajar caloosha gaajo darteed ugu xirtay. Qofna dhibaatada way ku dhacdaa, qofna dhibaatada lama dhalanin. Muno marka waxaa isugu gaaray dhowr marriage ay soo martay oo xanuun xanuun uga dambeeyay, mid walba xanuun ku sameynayay, iyo qofkii isagii oo fahmi karinin inuu marxaladan maaragtay markuu dhakhtar psychologue la kulmo oo xaaladan maaragtay uu ka baxo inuu meel nolol kala samaysto, ma fahmaysaa? Iyadoo marka nolosha xanuunkeeda ku jirta ayay nolol kale ka daba samaysanaysa, nolosha xanuunkeeda iyadoo ka dhamaan mid kale ka daba samaysanaysa. To qofkii malaa caafimaadka barta wuu fahmi karaa markaas meeshaan ka hadlayo, soo maa? Maantay Muna caruurtii gacanta kuma hayso. Aniga waan isla hadalnay habeen hore, waxay igu tiri walaalo, maxaa la caruurtii waa lii ogolaanayaa inay ii yimaadaan oo guriga maaragtay maalinta Sabtiga Axad oo kale. Marka hore waxaa lagu bilaabayaa waqti yar in la siiyo, ma fahmaysa? Oo weekendka oo kale ay la seexdaan, laga yaabay bishii hal mar in la siiyo. Laakiin sharciga waxaa jira inaad adigu alaabta guriga ay kaa jegaranayaan, socialka intay ku yimaadaan ogaanayaan ilmaha sariiraad u dhigtay, cunto guriga inay kuu taalo, wax walba inay guriga kuu yaalaan. Iyadana qofkii dhaqaalaha soo gelaya, qofkii Faransiiska jooga wuu ila fahmi karaa waxaan ka hadlay. Dhaqaalaha soo gelaya noloshaas kuma filna, ma fahmaysaa? Aniga marka isoo wacdo waxaan kuri walaalo, Amaal Asal Burco gabadha laleeyahan la hadlay. Amaal weliba anoo u sheegaya ayaaba telefoon waalidkeeda soo galo, waalidkeeda qof kamid ah soo wacay, ugu tir telefoon waalidka soo wacaya. Anaa marka Muna waxaan kuri Munay, haddii ay macquul noqoto dadku inay ku caawiyaan alxamdulilah, hadday ku caawin waayaana Kaarkaygan kuugu qaadaya alaabta guriga taaloo dhan, qaybna anaa kaa bixinay, qaybna adaa iska yareereynay. Markaas anigu waxaan u jan lahaa waxay ahayd maadaama ilmaheedi maanta ay helayso, hooyana ay tahay, xanuunka ay ku haysana maanta Muna aan ogahay ilmahaas baqnaanshahooda iyo culayska ay leedahay. Weliba ilmaha gabar ka mida aabaheed Holland uu joogaa. Haddii maanta uu yimaado, sharciga Faransiiska wuxuu u ogolaanaya ilmaha isaga in lagu wareejiyo, fahmaysaa, biduuni shuruud. Laakiin wuu diiday inuu gabadha sirtaa qaato wuu yimaado. Munana waa looma ogole wadankan. Eeg, sharciga ka jira waxay tahay ama alcoholic aabuhu ha ahaado oo ama ha cabo drugs ha isticmaalo ama yuusan isticmaalin, mas'uuliyadda uu haystaa aabuhu uu ilmaha ku booqan karayo oo ilmuhu maaragtay maxaa la dhahdaa uu ku haysan karayo, ma fahmaysaa? Haddii marka Muna ay caawimaad hesho, waxay helaysaa xitaa sooshiyaalku inay guriga ugu yimaadaan, la caawiyo ayada, daawooyinkeedii ay qaadato, maxaa la dhahdaa, ilmihiina lagu kontaroolo, ilmaheediina ay haysato muddo kadibna ay nolosheeda ka baxaan markay arkaan families haysan kara inay yihiin, fahmaysaa? Faransiiskuna inta badan xaalado adag mala yimaadaan maan ilmaha ma qaataan. Hadday qaataan xitaa waxay leedahay waxyaabo badan oo xaquuq ay u leedahay ah ilmaha inaan si qasaba qofka looga wareejin karin, ilaa maaragtay haddii ay helaan qof caawinayo kale. Hadda maanta hadduu ilmahaas qof isku qoro xitee uu yidhaahda annaga anaa mas'uuliyaddaas la qaadanay, Muna way ku wareejinayaan xarkada marka laga hadlay. Waana maxkamad, waan mara carruur markaasaas leeyahay, fahmaysaa? Marnaba marka caawimaaday u baahan tahay, mar walbaba Muna caawimaad u baahan tahay. Qofkii islaamnimo u caawinaya islaamnimaha u caawin. Muna aniga intaan aqaano isku qabiil maanta ma nihin. Soomaalidu maarata waxba qabiil ay ka sheekaysaa, isku qabiil ma nihin, isku geyi kama soo jeedno, laakiin waxaan aqaano qof ehludiina inay tahay, qalbi fiican inay tahay, naxariis badan inay tahay. Wax walbana waxa u keenaya way naxariis badan tahay. Muna waa dadka dhaqso dadka Aamina, dadka aad maarata u jilicsan oo qof walba iska aamino wey. Intaas ayaan kugu soo koobaya insha Allah biidnillahi kariim.
Thank you, waa mahadsan tahay. Dadka qaaraa arkaya soo qoraya meeshan cidna laguma bahaleeyo. Awalba dadka dhiban baa ka hadli jiray. Inantanna haddii qof caanoo la garanayo ay xaaskiisii ahayd, sheekadeedu waxba inay saas sii noqon, inay nafistuun bay rabtay. Ayaan waxba ku hadhay walaalo?
Walaala qaali, horta Shukri baan aad iyo aad iga ilmaysiistay, ilma iga soconaysa. Marka hore ilmada aan iska soo masaxo. Mar labaad ka Shukriya walaalood mahadsan tahay, ilaa khayra ku siiyo, qof qaali aad tahay.
Ha ooyin walaalo.
Shukriye, walaaladay, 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 Shukriye, maxaa walaaladay oo ila dhashay oo hooyo aaba ila dhalay, naas la jaqay, oo Yurub iyo Ingiriiska kala jooga, oon ii imanaynin oon ii caawinaynin, maxaa halkaa u marin lahayd, Shukriye?
May walaa Muna, horta qofna nolosha lama dhalanin, ma fahmaysa? Qofna dhibka lama dhalanin, moogta? Qof la dhashay adduunka male. Eeg, qof walba marxaladu maalin soo mari doona. Addunya madaawilaha bayna annaas. Adduunkan waa sida garangar wareegaysa oo kale, ma fahmaysa? Waa dawaaradii oo kale. Maalinba qof maanta adigu haddii qof guul haysto, berriyuusan haysan doonin. Qof maanta hadduu maal haysto, berriyuusan haysan doonin. Qof maanta haddii ubadkiisi maanta guriga u joogaan, berriyaysan u joogi doonin, ma fahmaysa? Adduunkani waa dawaarad wareegaysa. Wala wax kastana qofku waa ku dhacan, laakiin hooyo aad adagaa tahay, karti badanaa tahay, ma fahmaysaa? Nolol adag soo martay, cadow badan gacan u gashay, caawimaad aan haysanin. Faransiiskuna way iska adagtahay qofku markuusan luuqad aqoonin, kaanu waxaa taa waxaan jirin realitiga marka laga hadlay, ma fahmaysaa? Dhibaatadana Muna waxay kaga dhacday luuqad maysan aqoonin. Qofku wala markaad luuqad warqadaa lagaa siixanayaa, mana bixi karti ilaa warqada lagaa siixin. Maanta qofkii nolosha wadanka yaqaana unbaa yaqaana. Muna, insha Allah biidnillahi karim, walaa waad ka baxaysaa noloshaas biidnillah. Niyadaada horta khayr u sheeg inaad ka baxaysa noloshaas. Owlaadaada maxaa kuusoo haray? Anigu wiilka ilmahaad isu dhasheen ma shaqana kuma lihi, kamana hadlinin, waana inaan walaalkay eeg. Dhibaataduna way dhacday, laakiin anigu waxaan rabaa owlaadiisu maanta inay gacantooda kusoo laabato, hooyadood haysato, ma fahmaysa? Hooyo wax anigu owlaadaan haystaa maanta, afar owlaadaan haystaa. Hooyana gacanteeda owlaad wax uga fiican male, wax uga fiican male. Muna, aniga waxaa la yidhi qof markaad ka sheekeynaysa jid ma la marto oo jidiin ma la quudato, soo lama yidhaahdo. Anigu mina jid waan la maray, jidiin waan la quudato, guri waan la soo deganaa, ma fahmaysa? Shakhsiyadeedan aqaaniya, hooyo nadaafad badan tahay, karti badan tahay, aad adag tahay. Muna habeen shalay markay kuu sheekeynaysa waan dhegeysan kari waaye. Qof dhuuban oo aad u qurux badan eed waa run. Daawooyinka qofku markuu qaato wuxuu noqonayaa faad uu noqonaya, jirkiisa waa buuranaya, ma fahmaysa? Dadkii ma fahmi karaan daawicii soo gaara, ma fahmi karaan hooyo ilmaheeda laga qaato oo xanuunsanaysa, ma dareemi karaan. Marka Muna, insha Allah wal anigu wax allaali waxaa shakhsiyadeeda kaa caawin karo, qabiil kuguma caawinayo, magac kale kuguma caawinayo, adigoo only Muna oo walaashaya oo dhibaataysan oo berri haddaan aniguba waddadaas taagan aan ku baanaan lahay unbaa kugu caawinaya.
Haye Muna, waxbaa ku hadhay abaha?
Cabdiqaadir walaalo, horta Shukri baa wax walba, Shushu baa wax walba inoo dhamaysay.
Shuushii, jannada Allaha ku geeyo adiyo waalidkaaba, walaashaydii, ubadkaagana Allaha kugu asturo, Ilaahayna ha kuu barbaariyo, jannadana Allaha ku geeyo adiyo Cabdulqaadir iyo hablahan nala saaran oo dhan. Marka miiga waan kusoo wareejinaynaa aniyo Shuushu, wixii falanqa ah idinkaa ku socon doona.
Ma walaal, waxba ma falanqaynayno, waa kugu ducaynaynaa. Keliya waxaan leeyahay inantaas dhibta idin sheegatay qofkii caawin kara nambarkeeda way soo qortay. Weliba gaar ahaan habluhu ha caawiyaan, ha la hadlaan. Maxay haytoy, intaas maa leeyay. Barnaamijka horaa uu sii soconaynaa. Adina Ilaahay walaa qalbiga ha ku qaboojiyo. Wixii tala ana waxa weeye waa isla soo hadlaynaa. Waxa weeye dhibaato badanaa soo martay. Nambarkeeda ka reeba, waa laga reeba nambarkeeda. Qofkii nambarkeeda rabo iyada toos follow ha u dhaho, ha weydiiyo, ama aniga hayla soo xidhiidho.
Munaa walaa, insha Allah aniguna waad mahadsantihiin walaa, dhammaantiin aad mahadsantihiin intiina barnaamijka dhegeysanaysa iyo intiina daadaheynaysa. Hadda waxaan idin leeyahay intiina telefoonka wacdaana positive kaliya gabadhaasi uma baahna gabadhaas maanta in maaragtay hadallo negative la siiyo, in waxyaabaha qaarkood lagala hadlo. Qof noloshooda ay kala dhamaatay in maaragtay isaga laftarkiisa la dabagalo macna ma sameynayso. Keliya waxay sameynaysa qofkii maanta asxaan u sameynaya Muna ha u duceeyo bes, ha u duceeyo Ilaahay subxaana watacaala inuu maaragtay awlaadeeda maanta gacanteeda kusoo celiyo, nolosheediina noloshii Muno ay ahayd kusoo celiyo. Muno intay kaga sheekeynaysa hotel ay ka shaqeyn jirtay, annaga dhan aan kasoo wada shaqeynaba hoteelada maarta, ma fahmaysa? 5ta subaxnimaa loo kacaa, kala haysaad hotel tegaysaad, fayl weliba gelaysaa oo cid walbaa kaaga horeynaysaa. Haddii maanta maarata aad saacadaadi waxyar kasoo dib dhacda, booska lagaa qaadanaya. Marka weliba hadda maalta cayraaba la bixiya. Xilligan anagu ku noolayn waa 2009-ka wixii ka horreeyay, maalta cayr maysan bixi jirin. 130 eero qofka siinaysay, ilmaha yarkaana 60 eeraa la siinaya. Qofku markuu Yurub iska dhigo soo laabtana 80 eeraa la siin jiray xilligii hore. Qof walba marka wuxuu ku qasbanaa inuu shaqaysto, ma fahmaysaa? Qof shaqaysanaya nolosheeda haystay, aan cid bini aadina u baahnayn. Faransiiska markay joogto qof walba wuu yaqaanaa Muno kuleyto, anu been kama sheegayo. Hooyada habay ku taxan yihiin oo nolol qurux badan ku jirto, akoonkeeda u buuxo, maasha Allah ay ahayd, ma fahmaysaa? Laakiin walaa dhibka qofna lama dhalan, hal maray nolosha dhulka kugu sii daynaysaa. Munay walaal, insha Allah WhatsAppkayga soo aadan idiin salaamay, aadan u mahadsantiin dhammaantiin insha Allah. Qofkii caawinay.
Hal mar ka hadli karaa?
Fahima, hadal walaal.
Shushu walaal, isku magaalo miyaa degan tihiin?
May walaal, anu hadda baariyan soo degay.
Okay.
Laakiin way ii imaanaysaa, waan u sheegay waqtiga waan siiyey, ii imaanaysa. Waxaan rabaa inay ii timaado, waan u sheegay timka ii imaanaysaan.
Meesha degan tihiin hadda degaysaa?
Laguma maqlo walaal. Fahima, codkaaga go'ay.
Magaaladaay degaysaa mise meeshay degan tahay hadday degaysaa walaalo?
May, meeshay degantaha, waayo socialka kama ogolaanayaan. Eeg, marka ilmaha ay maxaa socialka kugu haystaan, fahmaysaa? Ma kaa ogolaanayaan meel kale inaad ka warto, waayo wadankan xoga systemkiisa markii maxkamad ay furanta, maxkamaddu meesha ay ka furanta ma ogolaanayaan dhaqsi inay usoo wareejiyaan, fahmaysa? Iyada marka waxaa hadda u fiican, maadaama kiiskeeda gobolkii hore uu yaalo, gobolkeedaas inaysan ka guurinin. Nacam, hadda guriga waa weydiiyey xal, waxaan kuri guriga warqadaha maad ka bedesho, waayo warqadaha guriga inay ka bedesho waa la fiirinaya, rinji inay marsiisaa la fiirinaya, alaabta u taallaa la fiirinaya, cuntada u taallay fiirinaya, akoonkeeda lacagta, waxaas oo dhan way ka kontroolayaan, fahmaysaa? Iyada marka hadda maanta maxay u baahan tahay? Maanta waxay nooga baahan tahay garab istaag. Yaaqe Ilaahay subxaana wuxuu yidhi samada isaga dhulka dhulka isaga.
Shushu, Garab istaagkii waa u ogolnahay walaalo, waxba nagama waayeyso. Qofkii ku dhici doonta Ilaaha garanaayo. Dhibaatada markay kaa maqan tahay qof walaalka ay ku maqan tahay. Aniga waxaan doonayaa inaan kaa helo qof magaalada la degan oo guriga la gogla oo si fiican uga warhaya oo mas-uul ah. Ma la heli karaa?
Haa.
Oo adiga dhinacaaga ahaa laga helayaa miya?
Gobolkooda waa laga heli karaa. Waa dhinaceeda laga helaya walaalo, ani gobolka
Aa, waa la heli karaa, waa la heli karaa, waa idinku soo xidhayaa.
Okay, maya, insha Allah Shushi waa kusoo aadgareeyey, ayadana mar shalan aadgareeyey, waan ila soo xiriirayaa kole WhatsAppkan baan ku wada xiriiri doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa mahadsantahay walaal.
Hay walaal.
Insha Allah Munay waan ku salaamaya walaal, waad mahadsantahay dhammaantiin, aadaan idin wada salaamaya.
Haye walaal, thank you.